Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Shirkiisaasi jaraa'id oo wasiirku kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hadalkaasi oo ku sheegay in uu Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin dad dembiilayaal ka ah dowlad deegaankaasi. Waxaanuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaanay waxba ka jirin. Waxaanuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si xeel dheer u sharaxay cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhanka kalena, mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka hadlay dibudhaca ku yimi arrimaha doorashooyinka ee qoondaysnaa inay qabsoomaan sanadka 2019-ka bisha saddexaad, islamarkaasina guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ay ka soo saareen qaraar ku aadan in aanay doorashooyinka xilligii loo cayimay aanay ku qabsoomeyn. Waxa uu sharaxay caqabadaha kala gedisan ee markaasi soo wajahay inay qabsoomaan doorashooyinkaasi, waxaanu u soo jeeday xisbiyada qaranka in la isugu yimaado miiska wadahadalka si xal waaro looga gaadho sidii loo cayimi lahaa wakhtiga ugu habboon ee ay doorashooyinkaasi ku qabsoomi karaan. Arrimo kaloo doora ayuu ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Barnaamijkan ayaa kaga boganaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan idin salaamayaa qoladiina bahweynta saxaafadda. Laba arrimood baan maanta doonaya inaan shirkan jaraa-id saxaafadeed aan kaga hadlo. Midi waxa weeye, sida idinka warqabtaan, maalin dhaweyto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya hadal buu jeediyey, hadalkaasoo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee arrimihii berigii dhaweeto kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo maxaanku dhahdaye meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay maxaanku dhahdaye Puntland iyo meelo uu magacaabay. Nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin, waxay halkaa Somaliland ka soo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka. Dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer ilaa iyo 91-kii intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah, xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka intaba, xidhiidhadaasoo saameynayay inay si fiican uga wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada ee xuduudda dheer ee Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga ganacsiga iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada intaba. Dowladda Somalilandna weli way haysaa, wayna ku adag tahay in xidhiidh saaxiibtinimo oo walaalnimo ay dowladda Itoobiya la yeelato. Dowlad deegaanka oo ugu sokeeya oo xuduudda aynu wadaagnana iyadana aada iyo aad bay ugu adag tahay. Waxaa la xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Sida ay u dhan tahay, Somaliland waa dalka qudh ah ee aan wax allaale iyo wax maxaanku idhaahdayey ku dhex qarsoomay aani jirin.
Gaadiid aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. Gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. Wax alaalay wixii Soomaaliya lala galay, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, iyagaa da isweydiin doona inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Xataa waxay gaadhsiisan tahay gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay, iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland Itoobiya ugu celinay. Halkan xerada biliiska ayaanu kusoo bandhignay. Wakiilka qunsuliyadda Etoobiya u jooga, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waaye bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda, maxaanku dhahdaye, Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. Mana jirto waxaan, maxaanku dhahday, Geeska Afrika masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo. Arrinta labaadaan ka hadlaynaa waxa weeye waa arrintii doorashooyinka xusbiyada qaranka ee Wadani iyo UCID. Sida aynu la wada soconno, shir jaraa'id bay qabteen. Komishinku markii uu soo saaray, maxaanku dhahdayey, komishinku markii uu soo saaray qaraarkii uu ka soo saaray qaabka qabsoomidda, maxaanku dhahdayey, doorashada. Horta marka ugu horeysa waynu la soconayoo komishanka qaranku waa hay-ad ka madax bannaan maamulka xukuumadda iyo xusbiyada labadaba. Komishanka doorashooyinka waxaa lagu magacaabaa xeer gaara bay leeyihiin oo xeerka la yidhaahdo xeer number 20 2001-da. Waa xeerkaas ayay ku aasaasan yihiin komishinku. Kaasaa tilmaamaya qaabka loo dooranayo hay-adaha dalka, sida ay usoo kala magacaabayaan, muddada xilkoodu inta uu noqonayo, sida shaqada ay kaga tegi karaan, cidda xilka ka qaadi karta. Hay-addan markaa iyadoo la cuskanayo xeerkaas number 20 2020-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu maanta Muuse Bixiyo xilka hayay uu yahay iyo haddii uu madaxweynayaashii ka horeeyey uu yahay, midna si toosa xilka ugama qaadi karo ilaa la mariyo shuruucdan, sharcigan xeerkan ku qoran. Baarlamaanka ayaa awood u leh si uu xilka ugaga qaado. Weliba sida uu u adag yahay waxaa loo adkeeyey inaanu xeerkaa doorashada ee komishanka doorashooyinku aanu noqonin xeer cid gooniya gacanta ugu jira. Madaxweynuhu ka madax bannaan yahay, xusbiyada qaranku ka madax bannaan yahay, maxaanku dhahday, xeerkaasaanay ku dhaqmayan. Arrinta doorashada, komishinku waa kii soo jeediyey in, maxaanku dhahdayey, doorashadii xilligeedii aanay ku qabsoomi karaynin. Sida uu u qabsoomayo Iyo goorta la qabanayo, komishinku dariiqadii ay lahaayeen bay u mareen, isaguna wuxuu marayaa jaranjaradeedii buu marayaa. Dabcan xusbiyada qarankuna inta kaga beeganna ka wadatashigeeda xusbiga Kulmiya iyo xukuumadda talada haysa labadaba diyaar bay u tahay. Doorashadaasi si ay wakhtigeedii ugu qabsoonto oo aanay dib u dhaci noogu imanin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi wuxuu isugu yeedhay saddexda xusbi qaran. Wuxuu kaloo isugu yeedhay, maxaanku dhahdaye, guddoomiyeyaasha, maxaanku dhahdaye, golayaasha. Bishii March ee sanadkan ayuu isugu yeedhay saddexda xusbi qaran. Saddexda xusbi qaran markaa waxay ka wada hadleen arrintan, way isla afkarteen inay doorashadu xilligeedii ku qabsoonto 29-ka March ee sanadka soo socday 2019-ka. Taa markay isla afkarteen, waxaa la falanqeeyey oo laga wada hadlay xusbiyada, saddexda xusbi qaran maxaa kaga aadan arrinta doorashooyinka. Waajibna waxaa le komishinka doorashooyinka oo waxay ku shaqaynayaan xeerka doorashooyinka ayay ku shaqaynayaan. Waajibna waxaa le saddexda xusbi qaran. Waajibna waxaa gaar u leh xukuumadda oo komishinka doorashooyinka arrimaha miisaaniyadda, arrimaha dhaqaalaha, diiwaangelinta doorashada xilliga ay baxayso, nabadgelyada iyo waxyaalahaas oo dhan. Markii la isla afkartay, waxaa lagu heshiiyey saani xusbiyadda iyagoo muddo sanada haysta doorashada dibidhac aanu ugu imanin, howlaha xusbiyaduna aanay u habsaamin, in saddexda xusbi qaran ay sameeyaan guddi qaran oo saddexda xusbi ka kooban oo min shan xubnood ah. Xusbiga Kulmiye wuu soo magacaabay xubnihiisii oo uu guddoomiye ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo isla mar ahaantaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xusbiga. Waxaa ka mid ah Axmed Cabdidheere oo guddoomiye ku-xigeenada xusbiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xasan Siciid oo xogayaha guud ee xusbiga ah. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Axmed Maxamed oo guddiga fulinta iyo golaha dhexe xusbiga ka mid ah. Xubnahoodii waa kuwa. Waxa kale oo uu soo magacaabay xusbiga, maxaanku dhahdayey, Wadani 29-kii March 2018-ka xubnihiisii xusbiga uga qeybgalayay guddida, oo uu ka mid yahay guddoomiye uu ka yahay guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu guddoomiye uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaarhka ee xusbiga, oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo xoghayaha guud ee xusbiga ah, oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Allabari Cumar uu ka mid yahay. Xusbiga, maxaanku dhahdayey, UCID wuxuu soo magacaabay isaguna xubnihiisii 6dii bisha saddexaad 2018-kii, shantiisii xubnood oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan iyo Injineer Axmed Xirsi Ducaale iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax. Saddexdayada xusbi waxaanu isla qaadanay inay, maxaanku dhahdaye, ay guddiyadooda iyadaasi shaqeeyaan, isla guddiyadaasina ay, maxaanku dhahdaye, Ay muddadaas si joogtaa u shaqeeyaan oo ay hawshooda ay qabtaan. Hawsha xusbiyadu ay qabanayaanna waxa weeye inta kaga aadan xusbiyada arrimaha doorashada, haddii ay tahay xeerka dib u eegistiisa, haddii ay tahay hanaanka, maxaan ku dhahdaye, timetableka ama jadwalka markay soo saaraan commissionku, maxaan ku dhahdaye, diiwaangelintu qaabkay u dhacayso, goobaha iyo wixii la mid ah. Qolada saaxiibadeeda xusbiyadiihii waxay had iyo jeer ku dacwoodaan, maalinta dhawatana shirkoodii jaraa-id ay ku jeediyeen in commissionka iyo dowladdu ay doona intay dib u dhigayso, maxaan ku dhahdaye, doorashada. Hadday doonayso dowladdu inay dib u dhigto, bishii March bilowgeedii shirka may qabateen, xusbiyadana arrinta umay soo bandhigteen. Waxaa nasiib darro ah xusbiga Wadani oo soo qoray, maxaanku dhahdaye, guddidiisii 19-kii bishii March, bishii saddexaad 19-kii buu soo qoray Cabdiraxmaan isagoo ku saxeexan oo isagu guddoomiye ka yahay, ayaa haddana wuxuu soo qoray 22-kii bisha March, 22-kii bisha saddexaad 2018-kii. Warqadaasuu soo qoray. Warqaddaa uu soo qoray waxa uu ku caday usoo qorayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ogeysiinayaa komishanka doorashooyinka, wuxuuna ogeysiinayaa, maxaanku dhahdayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbigu usoo qoraya, xusbiga uu cidna ogeysiin buu siinayaa, komishanka doorashooyinkana ogeysiin buu siinayaa, shir guddoonka golaha guurtigana ogeysiin buu siinayaa, shir guddoonka golaha wakiiladana ogeysiin buu siinayaa, oo uu ku qorayo codsi xilka qaadis xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waa 3 casho dabadeed. Tii horena 19-kii bishay ahayd, tanina waxay ahayd, maxaanku dhahdaye, ayay ahayd. Isla shirkii u horreysay markii ay ka baaqdeen warqadda ay soo qoreen, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa, maxaanku dhahdaye, warqad u qoray bishii saddexaad 4-teedii, isagoo kaga codsanaya in guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo xubnihiisi ay dib ugu soo ay kasoo qeyb galaan shirkii, maxaanku dhahdaye, xusbiyada ayuu, maxaanku dhahdaye, ayuu usoo qoray. Cabdiraxmaan jawaab buu usoo qoray odhanaysa, maxaanku dhahday, jawaab celin, annaku shirkaa iman mayno ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, laga qaado xubnaha komishanka, maxaanku dhahdaye, xilka. Sidii aan markii hore sheegay, komishanka doorashooyinka xusbiga Kulmiyana xilka kama qaado, saddexdeeda xusbi haddaanu isugu tagnana xilka kama qaadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xilka kama qaado. Waxaa xilka ka qaadaa dunuub ay wadar ahaan u galeen oo jebinaya xeerka doorashooyinka iyo miday qof qof u galeen oo dabadeedna loo gudbiyo golaha baarlamaanka oo dembigaasoo cad. Dabadeedna golaha baarlamaanka hadduu ku qanco, markaa uu xasaanad ka qaad, impeachment uu ka sameeyo, uu xilka kaga qaadayo saddex daloolow laba meelood. Xeerarkan anigu sidoodaanu ugu dhaqmaynaa iyo kuwa, maxaanku dhahdaye, doorashooyinka. Dunuubtii ay kusoo eedeeyeen komishanka doorashooyinka, hay-adaha garsoorka ee dalka, garyaqaanka dalka, maxaanku dhahdaye, loo gudbiyey. Garyaqaanka dalkuna, maxaanku dhahdaye, qodobadii ay cuskadeen horaana looga sheegay saxaafadiinuna horey, maxaanku dhahdaye, ayay ugu sheegtay. Warqadahaasoo faraha badan lana waa nuu qornay, iyaguna way kasoo jawaabeen. Arrintu markaa waxay imika taagan tahay doorashada dee waxa maamula oo qaabeeya oo habeeya komishanka doorashooyinku. Markaa hore aanu heshiiskaa gallay ee aanu bisha March ay joogtay ee layidhi doorashadii aynu isu diyaarino, komisha doorashooyinka markii loo gudbiyey, ayaguna waxay soo bandhigeen jadwalkoodii ay doonayeen in ay fuliyaan muddada ka horeysa doorashooyinka.
Waayo waxaa ka horeeya diiwaangelin baa uga horeysa, waxaa uga horeysa tababarada uga horeeya, waxaa uga horeeya goobaha maxaanku dhahdaa lasoo calaamadiyaa ka horeysa. Intaasoo dhan iyagoo sidoodiibay ayay maxaanku dhahdaa u soo saareen. Hadaladooda waxaa ka mid ah, haddaanu nahay labada xusbi qaran ee mucaaridka, doorashadii diyaar baanu nahay, commissionka waa in la eriyaa. Labadu isma qabtaan. Commissionku sanadka soo socday dabayaaqadiisa xil ayaa waqtigooda uu dhammaanaya. Commissionka markaa xusbiyaduna qaar bay soo magacaabaan, guurtida xubnay magacowdaa, madaxweynuhu xubnuu magacaabaa, xaq bay u leeyahay. Qoladii doonaysa maxaanku dhahday xubinta iminka kaga jirta inay dib usoo celisana xaq bay u leedahay. Haddana way jirtaa xubin xusbi xubintiisii dib usoo celiyey. Mar haddii aan wax lagu diidayaa jirin ama wax dembiyahoo lagu dadafeynaya aanay jirin, ciddii doonaysa inay xubnahooda soo celisa xaq bay u leedahay, ciddii doonaysa xubnahooda inay bedeshana xaq bay u leedahay. Ta dambe ee commissionka uu soo jeediyey, qoraalka ay soo qoreen ee saxaafadda ay usoo baahiyeen, hay-adaha sharcigay maraysa, ayagu maalinta goyn maayaan. Commissionka doorashooyinku markuu soo gudbiyo madaxweynaha loo gudbinayaa, madaxweynaha marka loo gudbiyana wuxuu u gudbinayaa golayaasha sharci dejinta u gudbinaya, golayaasha sharci dejinta markaa go-aanka ka gaadhaysa.
Su-aasha koowaad haddii aan qaato, waa Faisal Fifa, Somali Cable ka socda. Waa mahadsanta kula warbaahineedkan aad wasiir noo qabatay. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha tahay, waa laga wada dheregsan yahay awoodda xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba aad ku dhex leedahay. Si haddaba xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, dalkana doorasha uga dhacdo, dib u dhacan doorashooyinka dadka iyo dadkii danaynayay iyo dadkii doonaya ka qayb galaanba ay uga daaleen looga gudbo, idinka ayaa meel madaxa ka sarsoo la tartami jirtay xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye talada haya. Haddaba si arrintaasi u suurto gasho, xalku muxuu yahay? Adoo qodobaynaya, shacbigu way idinku dawaqeen, xisbigii Wadani wuxuu leeyahay doorashadii xukuumadda riday dib u dhigaysa, idinku waxaa leedihin Wadani baa cagta jiidaya. Si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, xalku muxuu yahay? Adigoo qodobaynaya oo shacbigan anagu ka wakiilkanahay aad u sheegi kartaa, wasiir.
Idinkoo qorihii kama wakiiltihiina, wakiil baynu ka wadana. Isla mar ahaantaana documentaan faalso ahayn ayaan de anigu halkan kusoo bandhigay iminka. Xusbiyadeeda aanu saaxiibada nahayna nagama maxaanku dhahdaye nuguma dafirayaan. Xusbiga Wadani aniguna halkanaan labadiiba iminka isbarbar hayaayo, tii uu kusoo magacaabay maxaanku dhahdaa 19-ka Maarje uu guddiga madaxda ka ahana waa taa, tii uu yidhi commissionka hala eriya 3 casho dabadeedna waa taa. Ya 23-kii, saddexdii bishana waxaa loo ballansanaa in la fadhiisto oo saddexda xusbi shirkoodii fadhiistaan oo ay meel wada fadhiyaan oo aanay guddidaa 15-kii kala tegin oo doorashadaasi ay xilligoodii u qabsoonto. Inta jeer ee aanu warqadda codsigaa ka daba keenayna waa anigii halkan kusoo bandhigay. Horta annaku waa namba waa kow e arrinkaa annaku cidda dabada haysa ma nihin e cidda marmarsiyaha ku samaynaysa inay doorashada maxaan ku annaku heshiiskaasaanu wada gallay Cabdiraxmaan, guddidaa 5 iyo 5-ta in la keeno, 29-ka Maarjna inay doorashadii qabsoonto, heshiiskaasaanu wada gallay. Cidda nagaga baxday heshiiskii waa isaga, waa xisbiga Wadani. Maantana waxaan leenahay xisbiga Wadani, saaxiibayaal, walaalayaal, idinkuna xaq baa leediin, annakuna xaq baanu leenahay, dalka iyo dadkuna xaq bay nagu wada leeyihiin, aynu ka wada hadalno oo isaga nimaadno oo ka wada tashanno inay doorashadii ay xilligeedii qabsoonto.
Su-aalo baan ku weydiinayaa. Su-aal waqti hore waxa weeyaan hadalkan madaxweynaha ismaamulka ee kilanka Soomaalida Itoobiya wuxuu kusoo begmay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey aada loo hadalhayo, saxaafadda looga hadalayo, social mediaba, in xiriirkii Somaliland iyo Etoobiya uu aanu sidiisii hore ahayn, oo xataa mararka qaar la gaarsiiyey in wakiilkii Hargeysa u fadhiyey Etoobiya ay Etoobiya uu haatan ku sugan yahay, oo arrimaha dee xagga xiriirka un ay taasuna la xidhiidho. Markaa ma la odhan karaa inay arrintaa wax ka jiraan? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, saacadda wasiir, waqtigii xisbigiina Kulmiya uu mucaaradka ahaa, adigu aad afhayeenka ahayd, waxaa jiray khilaafkan maanta ee xisbiyada mucaaradka ay ku diidan yihiin xisbigiina Kulmiye iyo xisbiga UCID ay hore usoo jeediyeen guddida doorashooyinka la kala diro, adigoo afhayeena waqtigaasi. Marka maxaad Idinku diidantihiin aad ula yaabsaan, idinkuba waqti aad mucaaradka ahaydeen oo idinkii lahaa guddida hala kala diro komishinkii, maxaa idinku xukuumad ahaan haddaydan waxoogeyn oo aan eedeynta idinku jirin aanan jirin aad kaga dhigsantihiin? Maxaa raacsan?
Annaku horta marka ugu horeysa xidhiidhka Itoobiya iyo maxaanku dhahdaa iyo Somaliland wax iska bedelay ma jiraan. Intii maxaanku dhahdaa maamulka cusub ee Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy uu yimi, dhowr jeer buu shaqo u tagay Addis Ababa. Wuxuu imika u tagaana da waa shaqo, laakiin haba yaraatee wax iska bedelay meesha ma jiraan. Waa su-aasha labaad. Xusbiga Kulmiye waa dhab, ra'yo badan buu kasoo jeediyey, ra'yo badan buu kasoo jeediyey. Xilligii Kulmiye ay ugu adkayd waxay ahayd xilligii doorashadii hore ee Kulmiye dhacay ayay ahayd. Weliba uu hayay raad iyo xaqiiqo doorashadii inaan laga helin oo maxaanku dhahday uu soo bandhigay. Komishinku arrintaa natiijo ka soo saaray, maxkamadda sare uu geeyey, maxkamadda sare waanu tagnay, maxkamaddii sare xukun bay riday. Xeerarkii dalku wixii ay rideen de waanu aqbalnay. Markaasaanu odhan lahayn komishinku waa xaaraan, kaaba maanaan odhan waa xaaraan. Xilligan dambe doorashadii madaxtooyadu muruga faraha badan leh ay gashay, arrimo xaqaa'iqahooda jiray bay ahaayeen, arrimo xaqaa'iqahoo jiray ayaanu ahayn. Haddaanu ra'yigaa soo jeedinay danna laguma raacin. Waxaa soo hadhay tirada komishanka. Tirada komishanka markii ugu horreysay ururadii ugu horreeyey la ahaa waa laysku khilaafay, tiradan ha la kordhiyo iyo ururada sidan ha loo qaybiyo ayaa laysku yidhi. Waxaa markii dambe laysla waafaqay tirada 7da xubnood ah. Annagu berigaa markaanu soo jeedinay, labadii xusbi ee markaa jiray qaranba way nagu diideenoo saddex xusbi baanu haynoo toodii baanu raacnay. Annaku iminkana ra'yiga odhanaya ha la kordhiyo, xeerkani ma ogolo toddobadan iminka fadhida in 9 lagaga dhigo iyo in 7 lagaga dhigo ilaa la bedelo xeerkan. Haddii ay dan tahay oo ay u baahan tahay in wax lagaga qabto, dadka ka hadlaya ee ka talinaya baanu ka mid ayaanu ka mid noqonaynaayo, wixii layskaga raacun baynu noqonaynaa. Laakiin iminka laba xubnood oo labada xusbi mucaarid ay soo magacaabaan, madaxweynahana sharci uma laha, golaha baarlamaankuna qodobkaasoo kale la geeyo, waxa uu u baahan yahay in xeerkan horta la bedelo oo la yidhahdo komishanka 9 baynu ka dhigayna, oo dabadeedna la yidhaahdo saasuu u qaybsamaya, oo dabadeedna la yidhahdo ciddaasina intaasay keenaysa, intaasina intaasay keenaysa, intaasina intaasay keenaysa. Waxaanu anaku imika hortaagannahay iyo ra'yi aanu ku diidannahay midna maaha, xaq bay u leeyihiin, laakiin de anaku xeerka maanaan samayn, xeerkana wax kama bedeli karno.
Laba su-aalood baan jeclay inaan weydiiyo. Sida adiguba sheegtay, kulamo u socday saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi waxay iska soo saareen guddiyo, idinkuna guddi baad iska soo saarteen. Xisbiyada mucaaradka waxay ku andacoonayeen guddiyada idinku aad u soo saarteen inay yihiin dad aan saameyn ku lahayn saaxaddii siyaasadda xisbigiina, cidda xisbiga ugu saameynta badan ay tahay adiga madaxweynaha Somaliland. Arrintaas miyaan la odhan karin, maadaama adiguna aad ka maqantahay guddiyadii, halka mas-uuliyiinta kale, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ku jireen, madaxweynihina ka maqan yahay, in arrintaas marka horeba aad ugu talagashay inaan lagu heshiinin? Ta kale labaadna waxay tahay xeerkii saami qaybsiga golaha wakiilada ilaa hadda muran baa ka taagan oo doorashadii lagu geliyay. Si guddidu sheegtayna caqabadaha hortaagan xeerkaasaa ka mid ah. Golihii wakiiladana xildhibaanada ugu badan waa xisbiga Kulmiye. Arrintaasina ilaa hadda idinku maydu shaqeyn. Marka idinku maydan, marka intaasoo dhan laisku soo duubo, xisbi ahaan madaxweynuhuna marka hore olola ku galay in doorasho walba waqtigeeda uu ku qabanayo intuu xilka hayo, miyayna idinku mas-uuliyadda qayb ka ahayn dib u dhaca doorashada?
Horta marka ugu horeysa Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal diidaysaa geedii ku xoqata ma weydo. Xusbiga Kulmiye shanta xubnood ee xusbiga Kulmiye hogaanka talada haya ee xusbiga waa 6 xubnood, waa guddoomiye iyo 4 guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha guud. Waxaa lagu doortaa congress baa lagu doortaa. Shantayada xubnood 3 ka mid a hogaanka xusbigaa ku jira oo Cabdiraxmaan Saylici ka mid yahay oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka yahay, Axmed Cabdidheeraa ka mid ah oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ah Oo ninka xusbiga imika isagii xogayaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ay noo maamulaan howl maalmeedka xusbiga. Saddex baanu xukuumadda kaga jirnaa, waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga. Saddexda xubnood ee hogaankiina howl maalmeedka xusbiga iyagaa imika maanta u xilsaaran. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Samaalaha ka mid ah, raggii damaca lahaa xusbiga Kulmiyey inuu madaxweyne isu soo sharaxaa ka mid ah. Cabdikariin Axmed Maxamuud baa ka mid oo bilowgii Kulmiye siduu u aasaasmay ilaa iyo maanta guddigiisa fulinta ka mid ah ayaa ka mid ah. Waxa aan qabnaa in ay ka miisaan weyn yihiin xubnaha ay soo magacaabeen labada xusbiye kale, laakiin aniga layma dirin inaan qiimeeyo xusbiga UCID xubnihiisa. Dad sharaf leh, karaamo leh, xusbiga oo aanu naqano wada hadli jirnay baa ka mid ah. Layma diran aniga, maxaanku idhahdaye, inaan idhaahdo, maxaanku idhahdaye, madaxweynaha markuu dawasira soo magacaabo baarlamaanku xaq u leeyahay inuu ogolaado oo u abruuf gareeyo iyo inuu ku diido. Wadanina xaquma laha xubnaha iyaga inuu diido, Kulmiyana xaquma laha xubnaha Wadani inuu diido. Labada xusbiba waxaanu aragnaa xubnahoodu inay yihiin dad karaamo leh oo sharaf leh oo madaxdii xusbigooda, sidoodaanu ku aqoonsannahay, sidoodaanu ku aqbalsannahay inaanu wada shaqayno. Haddaanu saaxadda dib isugu soo noqonnana saaxiibbaanu wada nahayo, sidoodaanu u wada shaqaynayna.